Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu wado in maanta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weerar madaafiica ku qaaday magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda qaranka. Faahfaahinno ka soo baxaya isku dhacyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku dhex mara ciidanka difaaca dalka iyo kuwa milatariga Kenya. Xaaladda ganaana hosaaka laga dareemayo deegaanka Xanan Buure oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo kormeer ku sameeyey xaafado ka mid ah xalay Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan deg dega ka yeelanaya afgembigii milatari ee ka dhacay waddanka Barma.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta shir waxa ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida qorshuhu yahay, waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka furmaya shirka ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada dalka ka jira iyo kan gobolka Banaadir. Shirkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saarayaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka muddada dheer ragaadiyey hanaanka doorashada dalka iyo guddiyada loo magacaabayba. Dhuusamareeb waxaa maanta ku wajahan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, sida lagu cadeeyey war qoraal ah oo uu u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hayeeshee xalay waxaa magaaladaasi ka dhacay kulan oo uu shir gudoominayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Isaariga xalay ayaa hordhac u ahaa shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida heshiiska 17-ka Sebteembar ee 2020-ka, kaasi oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal. Madaxda ayaa isla gorfeeyey dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amniga ee dalka, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray xafiiska madaxweyne Farmaajo. Shirkan ayaa waxaanan door muuqda ku lahayn midooda musharaxiinta Soomaaliya, kuwaasi oo dalbaday in shirka laga qaybgeliyo, ha yeesheena wax jawaab ah aanan laga soo saarin arrinkaasi. Shirkan ayayna ku tilmaameen musharaxiinta inuu yahay midka ugu dambeeya ee uu guddoomiyo madaxweyne Farmaajo, ayna dhowrayaan in laga soo saaro qodobo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, dhaqaajiyana hanaanka doorashada ee dalka si ay u noqoto doorashadaasi mid lagu wada qanco.
Axmed, mahadsanid. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiic ah ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin madaxda qaranka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Dagaalmayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay madaafiic ku garaacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada oo shalay gaaray magaaladaasi. Goobjoogyaal ayaa KNN u sheegay in ilaa 10 hubiye lagu garaacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo muddo 30 daqiiqo ah dhawaqooda laga maqlayay magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in madaafiicda ay ka dhasheen khasaare soo gaaray dadka rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Intaa la ogyahay, afar qof oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay weerarka. Ciidamada ammaanka ayaa saakii howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Sidoo kale waxaa maanta aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dadka iyo gaadiidka loo diidayo inay isticmaalaan waddooyinka magaaladaasi. Waddooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arkayaa ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda qaranka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale hoobiyaal lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, kuwaasi oo laamaha ammaanka Galmudug aan wax war ah ka soo saarin. Siyaasiyiinta iyo khubarada ammaanka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in magaalada Dhuusamareeb isagoo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madax kale lagu garaaco hoobiyaal, arrintaasina ay muujinayso amni darrada baasan ee Galmudug ka jirta.
Xaalad deganaansho ayaa saaka laga dareemaya deegaanka Xananbuure oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleeda. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan Cadaada ka soo diray.
Xaaladda ganaanshaha ayaa saaka laga dareemayaa deegaanka Xananbuure oo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu ka socday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaala ah oo halkaasi wada dega.
Inkastoo gurmadyo badan soo kala gaareen habeenkii xalay ahaa labada dhinac, haddana xaaladdu waa mid xasilan subaxnimadan. Hase yeeshee waxaa la filan karaa saacad kasta in dagaal ka dhex qarxo, maadaama labada maleeshiya sor fadhiyaan islamarkaana aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Inta badan dadkii ku noolaa deegaanka Xananbuuro ayaa iskaga barakacay gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana dadka cabsi badan ay ka qabaan in waxyeela ka soo gaadho hubka laysku adeegsanayo oo ay ku jiraan qoryaha waaweyn ee saaran gawaadhida. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda cid ku baxday dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Xananbuuro oo 45 kilomitir u jira caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarraysa Galmudug.
Faahfaahinna dheeraad ayaa ka soo baxaya isku dhacyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku dhex maray ciidanka difaaca Soomaaliya iyo militariga Kenya. Xasan Maxamed Aweys.
Isbitaal ku yaala magaalada Mandheera ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lasoo sheegayaa in lagu daweynayo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Kenya oo ka mid ahaa kuwa ilaalada gaarka ka hayay xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la tilmaamay in ay rasaas ay kala kulmeen ciidanka qaranka Soomaaliya ee dhinaca xadka ku sugan. Jariidada Nation ee ka soo baxda Kenya ayaa daabacday in saraakiishan dhaawaca uu soo gaaray ay ahaayeen kuwo u xilsaarnaa meelaha laga soo galo iyo meelaha laga baxo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Edwin Sida, taliyaha booliska Mandheera oo gaaray goobtii dhacdadaasi ay ka dhacday, ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan sidii ay wax ay u dhaceen, waxaana uu diiday in uu tafaasiil dheeraada ka bixiyo. Sida waxa uu caddeeyey in saraakiisha dhaawacmay uu muran dhex maray ganacsato Soomaali ah oo doonaysay in ay badeeco ay ka qaadaan magaalada Balad Xaawo ayna u iibgeeyaan magaalada Mandheera. Qof tagsiila ah oo warbaahinta Kenya la hadlay ayaa sheegay in uu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa. Waxaan arkayay muran dhex maray ganacsatada iyo saraakiisha booliska Kenya ee Mandheera. Hal mar ayaan ka war helnay rasaas noogu socota, ayuu yidhi tagsiilahan uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in uusan arag cidda rasaasta soo ridaysay, balse ay ka soo dhacaysay dhinaca ay joogaan ciidanka Soomaaliya. Waxaa jirta sidoo kale in sarkaal saddexaad uu dhaawac fudud uu ka soo gaaray rasaastaasi. Warbaahinta Kenya, gaar ahaan Dheysa, ayaa iyadu waxa ay daabacaysaa in ciidanka Kenya uu muran dhex maray sidoo kale gabar Soomaali ah oo iyadu ka mid ahayd dadka ganacsatada ah ee wax u iibgeeya magaalada Mandheera, waxaana shaki laga muujinaya ayaa layidhi in taasi ay qasabtay murankaasi dhex maray labada dhinac in ciidanka Soomaalida ay rasaas ay soo rideen. Taliyaha booliska Mandheera Edwin Seda ayaa sheegay in baaritaanka ay sameynayaan ay wax weliba ay ku soo xaqiijin doonaan. Xasan Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in lacago badan oo baad ah ay ka qaadaan ciidamada Kenya ee xadka ku sugan, kuwa kalena ay u raacaan ilaa iyo goobtoodii ganacsiga oo lacago badan ay ka soo qaataan.
Xasan, mahadsanida. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku sameeyey xaafado ka mid ah Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay ka dhaceen qaraxyo iyo dilal qorshaysan, ayaa xalay waxay ciidamada ammaanka ay baaritaano ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa xalay kormeer ku tegay qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka Xamarweyne, Shibis, Boondheere, isaga oo taliyaasha ciidamada kula dardaarmay feejignaan dhanka ammaanka ah. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ciidamada booliska Soomaaliya ka dalbaday inay sugaan amniga degmooyinkaas si looga hortago falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay martigelisay weeraro isxigxiga, kuwaasoo ay mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaaba. Habeenkii xalay ahayd koox hubaysan ayaa weerartay guriga guddoomiyaha degmada Dayniile, Jacfar Abuukar, oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kooxda weerartay guriga guddoomiyaha ay toogteen mid ka mid ilaalada guriga guddoomiyaha, kadibna ay goobta ka baxsadeen. Falalkan amni darro ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dalku u diyaargaroobayo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada.
Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Talaada ah waxay fadhi degdega ka yeelan doonaan xaaladda guud ee dalka Myanmar oo ciidanka ay afgembi subaxnimadii Isniinta kula wareegeen awoodda dalkaasi, iyagoona xabsi guri ka dhigay qaar ka mid a hogaamiyaasha waddankaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay militariga inay awoodda dib ugu celiyaan madaxda dalkaasi, isagoona qaar ka mid ah waddamada caalamka ugu baaqay in cadaadis xooga la saaro. Waddamada Jabaan iyo Hindiya ayaa ku biiray waddamada sida kulul u cambaareeyay afgembigaasi.
Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad ayaa sheegay inuu ka dalbanayo Midowda Yurub inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Washington sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay xilligii Trump. Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii maamulka Joe Biden ay dib ugu soo laaban waayaan heshiiskaasi uu Trump isaga baxay.